بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي wuxuu leeyahay جل شلاله. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Fircawn lilmala'i, jamacii wuxuu ku yidhi, jamacaasoo xowlahu isaga dhinaciisa ahaaday, kuwii atbaacdiisa ahaa oo iska gumaysan jiray oo baadilka ku gumaysan jiray, kuwaasuu wuxuu ku yidhi gaalada ahaa, kuwaasoo xowlahu dhinaciisa ahaaday: inna haadaa kan, Nabiyullaahi Muuse ula jeedaa, la saaxirun, sixiroole wey, sixiroolahaasoo caliimun ee oqoon badan, sixiroole aad u cilmi badan wey, aad maahir fii cilmi sixir ku ah. Yacni sida ninkan xaqaa'iqa dhan u bedela, xaqaa'iqii ahaa yacni baraahiin xujo ah oo la hordhigay oo xaqiiqo diineed ah oo xagga Ilaahay uga timid, dhinac kale u wareejiyo u bedelo. Wuxuu yidhi waa aad u yaqaanaa sixirka, sixirku aad u yaqaanaa, dadkiiu khalda. Yuriidu wuxuu dooni an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna uu idinka saaro, bisixrihi, bisababi sixrihi, sixirkiisa uu wato sababtiisa inuu dhulka idinkaga saaruu dooni. Ee famaa maxaybuu daa ayiladii kii uu yahay ta'muruuna aad amraysaan, bimacnaa ta'muruunanii aa loola jeedaa, maxaad hadda igula talin lahayseen? Ninkan dhulkuu u socdaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo doonaya iyaga inuu badbaadiyo oo gaalnimada iyo jahliga uu ka badbaadiyo, xaqiiqadii haddana dhinac kale u wareejiyo, wuxuu ka dhigay waxa laysku haystaba inay dhul yihiin iyo deegaanka. Diinba wuxuu yidhi ninkaan iskuma haysano, waxaan isku haysanaa dhulkaanan u socdaaha, iga taga Masar, iga taga. Way wuxuu ula jeeda hadafka dhan u socda kaas wey. Ardadan Masar uu rabaa inuu qabsado ee waxan waa iska magacuun, rasuulaan ahay iyo nebiyaan ahay, waa asbaab markaas uu yacni ugu talagalay dhulka inuu ku qabsado mooye, dhulkuu idinka qabsan. Xaqiiqadii wuxuu u bedelay waxa dhan bayna yihiin dhul laysku haystaba. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen markuu yidhi ila taliya Fircawn, arjih, dib u dhigay dhaheen Nabiyullaahi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisba dib u dhig. Arjih oo biduuni hamsa ah. Waxaa kaloo jirta qira uu aqriyey Abi Camar arjihu ah, arjihu yacni hamza. Maxaa yeele ficilka waxaa laysku haystaa markiisii hore ma wuxuu ka yimid min arjaytu mise min arja'tu. Haddii la yidhaho ficilku mahmuusuu ahaa oo arja'tu ayuu ka yimid, markaas waxaa la aqrinaa arjihu, sida turjii man tashaa'u iyo turji'u man tashaa'u. Labada qira waxay ka socdaan min arja'a ama min arjaa, mahmuus hayru mahmuus. Haddii la yidhaha ficilka asalkiisu mahmuus uu ahaa, hamza la akhrina, waxaa leeyahay arji'hu, aayaddaasna waxaa la akhrin turji'u bilhamzati. Haddii laakiin la yidhaha ficilku waa hayru mahmuus, waa arjih, aayaddaasna waxaa la akhrinaa turji man tashaa'u. Qaaluu waxay yidhaaheen arjih, haadaasna waxaa weeye waa haau sakti. Arjih dib u dhig Nabiyullaahi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis oo Haaruun ah, wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdoodana xaashiriina kuwa soo shiriya oo suxar oo dhan soo arooriya magaalooyinka ku dir. Saasay kula taliyeen. Waxay yidhahdeen arrintan dib isaga dhig Fircawnow, arrintaana ku degdegin, dib soo isaga dhig dadkan maadaama sixir ay wataan, dad saaxiriinaha la soo arooriyo oo magaalooyinka laga soo arooriyo saaxiriin. Ya'tuuka way kuu imaanayaan saaxiriintaasi, ya'tuuka xaashiriinta u celi damiirka, kuwan wax soo shirinaya way kula imaanayaan bikulli saxaarin, sixir badane kasta ayay kula imaanayaan, kuu keenayaan, sixir badanahaasoo caliimin oqoon badan, yacni maahir fii cilmi sixir. Dad waxaa laga soo aruurin magaalooyinka cilmiga sixirka maahir ku ah, dadkaasaa lagu keeni, dadkaasaa la dagaalamaya Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Fa jumica waxaa la soo kulmiyey assaxaratu saaxiriintiiyaa la soo kulmiyey limiiqaati yowmin, fii miiqaati yowmin, laamtan bimacnaa fii, maalin ballankiisii ballankaa dhexdiisaa lagu soo kulmiyey, yoomkaasoo macluumin laysla ogyahay, maalin laysla ogyahay oo dadku ay soo baxayeen oo fagaaraha ay u soo wada baxayeen, Maalintaasaa la yidhi waa noo ballan, maalin ciid oo kale iyaga u ahayd oo mahrajaankoodii ahaa. Maalintaas waxay yidhaaheen waa noo ballan, maalinta aan isku nimaadno. Wa qiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadkii lagu yidhi hal antum adinku mujtamicuuna kuwa kulmaya ma tihiin, si loo ogaado bal guushu qofka ay raacdo loo ogaado. Lacalanaa waxaan mudannahay ayay yidhaaheen dadkii natabicu inaan raacno assaxarata sixiroolayaasha inaan raacnaa dhici karta, in kaanuu hadday ahaadaan sixiroolayaashu hum iyagu alghaalibiina kuwii raayey. Waa iska racaac dadkiioo iska waxaa weeye mar walbaba kii raaya aan yacni micigiisa nahay ula jeedaa, kii raaya aan iska raacayna. Waxaad ogaanay marka miisaan buuxoo caqliga inuusan jirin, oo waxay leeyihin haddii hadda goobta sixiroolayaashu ay ku raayaan waxay yacni baraahiin iyo xujo iyo aayado iyo wax ku kala miisaami maayaan, laakiin waxay ku kala miisaamayaan halabada, halabadaasay wax ku kala miisaamayaan. Falamaa waktigii jaa'a asaxaratu sixiroolayaashii markay yimaadeen, qaaluu lifircawna fircawn waxay ku yidhaaheen a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran wax ujraahee ajiroo lacagahoo mana siine, in kunnaa naxnu annagu haddaannu ahaano alghaalibiina kuwii raayey, haddaan macrakada annagu ku rayno. Ilaa meesha yacni waxay u haystaan sixir in lagu dagaalamayo, meesha xujo waxaa taalla mucjisa rabbaaniya. Haddii markaa sixirka annagu aanu ku rayno khalabadu micigeenna ay noqoto wax lacaga mana siine. Qaala wuxuu yidhi Fircawn nacam waan idin siin wax lacaga, lacag iskaba dhaafee, wa innakum idinku idan wakhtigaas la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyaa tihiin cindii muqarabiinta agtayda. De ninkii nin madaxweynaha uu yidhaha muqarabkaygaa tahayna waa u dhammaato, lacag la sii malaayiin lacagoo la siiya kaasaa uga ron. Muqarabiintaa tahay mar haddii la yidhaah oo kursiga mamlakadaad ka ag dhowaanay la yidhaah, bis wax walba taasaa uga fiican. Marka Fircoon waaba dallacsiiyo iyagu meel hoosead ka hadlaysiina wuxuu yidhi muqarabiinta meligaadba noqonaysiin haddaad ku raysaan. Qaala lahu Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi saaxiriintii alquu rida maa shay rida, shaygaasoo antum adinku mulquuna kuwa ridaya aad tihiin, waxaad haysaan bal rida. Taasi waxay ku tusinee kalsoonida nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaad haysaa waa yacni waa ihaanaysi la ihaanaysanayo waxay wadaan, waxaad doontaan bal rida aanu aragnay. Faalqow way rideen xibaalahum xarkahoodii ayay rideen, iyo wa cisiyahum ulahoodii, xarko iyo ulo iyo balaayo isku soo xirxireen ay wateen, wixii ay meesha tuureen oo ay rideen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen saaxiriintii bicizati fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaarannaahe. Ba'da waxaan ka dhignay baa'ulqasam, sharafta Fircawnaan ku dhaarannaahe, innaa annagu lanaxnu annagu alghaalibuuna kuwa raynayaanna. Yacni meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa siday u ballaaran tahay. Nimankan daqiiqado ka hor waxay ahaayeen niman gaalo ah oo Fircoonba ku dhaaranayaba, Ilaahay u aaminsan yihiin, Fircoonay ku dhaaranayaan saaxiriintan. Daqiiqado ka bacdina Ilaahay qalbigoodii wuu rogay, markaasay awliyaa uraxmaan ka mid noqdeen. Bacda daqaa'iqna awliyaa uraxmaanay ka mid noqdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahdi allaahu linuurihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay nuurkiisa uu ku hanuuniyaa. Fircoonoo 30 sano uu la joogay nabiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam, 30 caaman uu gurigiisa joogana ma uusan hanuunin. Nimankan saaxiriinta ah oo daqiiqadahaas wax yar oo mucjisaa la tusayna awliyaa uraxmaan uu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka taas waxay daliil u tahay hidaayada Ilaahay qofku hadduu la doono wakhti dheer uma baahna, wakhti dheeroo wax lagu dul akhriyo, wakhti dheeroo wax loo sheego uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay uun Ilaahay inuu kula doono subxaanahu wa tacaala nuurkaan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen bicizati fircawnan ku dhaarannaahe, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuuna kuwa raynayaan nahay. Fa alqaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse waa riday, casaahu ushiisii ayuu riday. Fa idaa wakhtigaas hiya ushii talqafu waxayba gurubsanee maa shaygii shaygaasoo ya'fikuuna ay xaqiiqadiisii ay rogeen oo ay beddeleen, wixii ay ku been sheegeenoo xarkihii iyo ulihii ay wateenoo ay beddeleen. Yacnii asalka shayga ma beddelin, laakiin dadka indhahooday sixreen. Markaasaa xariggii iyo ulihii iyo waxay kula noqonayaan yacni masas socsocda. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum Wa jaa'uu bisixrin cadiim, wax weyna leeyihin, waxay sixraayana waa indhaha bis, laakiin ushu waa usheedii. Xaqiiqada ulaha ay keeneen ushu waa usheedii, xariggu waa xariggiisii, laakiin waa indha sarcaad camal. Waxa Soomaalida u taqaano waa indha sarcaadin, indha sarcaadin. Dadkii indha sarcaadinayaan wixii wax kaleyba u noqonayan markaad fiirisid. Fa idaa wakhtigaas hiya iyadu ushii talqafu waxayba gurubsane maa shay shaygaasoo ya'fikuuna ay gediyeen oo indha sarcaadin ay ku sameeyeen. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii waa la riday saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan, sujuuday u dhaceen saaxiriintii Ilahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen aamannaa waan rumaynay birabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiin aan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun rabbigii soo dirsaday ayaan rumaynay. Qaala wuxuu yidhi Fircawn aamantum ma rumayseen lahu Nebiyullaahi Muuse miyaad u rumayseen wuxuu u watay qabla an aadana intaanan idmin ka hor lakum idinka aanan idiin idmin. Oo kibirkiisa iyo madaxadaygiisa wuxuuba isu haystaaba iimaanka xataa in looga fasax qaadanayo, rumaynta alle la rumaynayaba in asaga loo soo maro oo inuu asagu warqad u gooyoba ay tahay iimaanka inuu asagu warqad u jaro oo shahaado uu u gooyo inayba tahay, taasuu isu maleeya isagu. Wuxuu yidhi marka innahu Nebiyullaahi Muuse lakabiirukum kabiirkiinnii weynaawo, alladii kabiirkaasoo callamakum adinka idin baray asixra sixirka idin baray. Wax Fircawn wax ka kala bedeli og oo hadalka meeluusan u ahayn u dhigo og ma jiro, isaga ka shaydaansan. Wixii walba waa bedela. Wuxuu leeyahay meeshan mucjiza looga raayey nimankan, mucjiza rabbaaniya la tusay meeshii la dhihi lahaa. Wuxuu yidhi waa ewelba hadda cilmiguu idinsoo baray oo sixirka ah, macallinkiinnii oo macallin ardaydiisii ka adkaaday, cilmiga uga adkaaday, meesha wax kale maba yaallaan. Macallin weyn oo saaxir ahaa oo ardaydiisii saaxiriinta ahay xaggii cilmigii uu bari jiray baa isagu uga adkaaday. Intaasaa meesha taalluu yidhi. Wax kaloo meesha mucjiso rabbaani iyo awood rabbaani iyo meesha taalla ma jiraan. Wax walba xaqiiqadoodu bedela, wax walba wuu bedeli, se dadku rabaa inuu marin habaabiyo. Innahum wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse lakabiirukum kabiirkiinnii wey, kiinnii weynaa, alladii kabiirkaasoo callamakum asixra sixirka idin ewelba idinsoo baray. Falasawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan la uqadicanna googooye oo googooye aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin isdhaaf u gooye, gacanta midigtaa iyo lugta bidixdaahan idinka jariyo, saasaan idin ciqaabi. Ama min khilaafin liajli khilaaf, khilaafid oo yacni iyaayi aniga amarkaygii aad khilaafteen, taladaydii aad diiddeen, ayaan sidaas idinkugu ciqaabi. Wala usallibannakum idin dalaandalee oo idin dalaandalee ajmaciina dhammaantiinba, kullina markaan yacni dhimataan qoryaan idinka soo laalaadinayo, yacni cuquuba ha noqoto dadka kale ay ku cibro qaataan, meydkiina la wada arko, qof walboo Fircoon ka hor timaado markaas ay baqdo, ay tiraa war kuwaan sida loo galay ayaa adigana laguu geliyo, qof dambe oo iga hor timaadaba aysan jirin, saasaan idin ciqaabiyo. Qaaluu waxay yidhaaheen mu'miniintii laa dayra, dhib calaynaa dusheenna ma ahaan, haddaadna ciqaabto dhib ma leh. Cuquubada adduunyadu waa ilbiriqsiyaal, ilbiriqsiyaalow, cuquubada aakhiraa ka daran, waxaad doonta samee. Innaa annagu ilaa rabbinaa xagga rabbigeen ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa, xagga rabbiyaan u soconnaa, rabbiyaa jannadiisii iyo ridihiisii aan rajaynaynaa. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa oon hunguriyeynaynaa an yakfira lanaa annaga inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigeen khadaayaanaa gafafyaalkeennii inuu ilaahay noo dhaafo, taasaan ilaahay ka damcaynaa. An kunnaa liajli an kunnaa inaan ahaanay darteedna ilaahay gafafyaalkeennii uu noogu dhaafo awala almu'miniina mu'miniinta kuwii ugu horreeyey, yacni waxay ula jeedaan fii casrihim, mu'miniinta wakhtigaas marka joogay, maadaama annagu ugu horrayno taasaan rabnaa ilaahay inuu nagu tixgeliyo oo ilaahay dunuubteenna uu ku dhaafo. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, an asri dheelmi ayaan u waxyoonnay. Antani waa tafsiiriya, waxay dhacday bacda awxaynaa. An asri dheelmi ayaan u waxyoonnay Nebiyullaahi Muusaa bicibaadii addoommadayda habeenkii dheelmi, Innakum adinka muttabacuuna kuwa laydin raacayo ayaa tihiin oo laydin dabageli doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inooga hadlay qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabay asbaabtii uu Ilaahay uu ku halaagay oo Ilaahay uu ku qarqiyey Fircoon iyo ciidamadiisii, kibirkiisii iyo qooqiisii iyo qabweynidiisiina Ilaahay uu ku jebiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay an asri bicibaadii, addoommadayda dheelmi, oo yacni habeenkii saqdhexe magaalada Masar isaga baxa. Taasi marka waxa weeye waa asbaabtii waxaa la diyaarin Fircoon lagu halaagi lahaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa markii addoommada mu'miniinta ah magaalada Maka ay isaga baxaan, Fircoonna uu ogaado inuu is yidhaaho bal soo qaqabo dadka mu'miniinta ee masaakiinta ah, soo qabo inuu is yidhaaho, halkaasna badda loogu halaago. Innakum adinka muttabacuuna ayaa tihiin kuwo laydin raaci doono oo laydin dabageli doono. Fa arsala Fircawnu, Fircoon wuu diray filmadaa'ini, magaalooyinkii dhulka Masar uu ka koobnaa, magaalooyinkaa dhexdoodu Fircoon wuxuu ku diray xaashiriina, kuwa soo aruuriya oo ciidamo soo aruuriya dabagala Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Ciidamadaasuu yidhi magaalooyinka ha laga soo aruuriyo. Waxaa kaloo Fircoon uu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan oo Masar ka tegey oo dadka mu'miniinta ah, la shirdimatun, koox weeyuu yidhi, kooxdaasoo qaliiluuna yar. Wa innahum, kooxdaas yar, lanaa annaga uunbay laqaa'iduuna, kuwa naciilaya yihiin. Annagay uun mashquul iyo ciil iyo na gelinayaan mooyee waxba ma qaban karaan uu leeyahay. Waa jees-jees iyo yasid dadka mu'miniinta ah uu yasayo. Ma oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu in Fircoon iyo ciidamadiisaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda uu ku halaagi doono. Wa innahum, kuwaas mu'miniinta ah, lanaa annaga unbay laqaa'iduuna, naciilayaan, annaga unbay naciilayaan oo murugna gelinayaan mooyee waxba ma qaban karaan oo haddaan soo qabanaynaa uu leeyahay. Mu'miniintii markuu sidaa ku tilmaamay koox yar inay yihiin oo lasoo qaban karo, isaguna naftiisii iyo ciidamadiisii ayuu ammaanay oo kibirkiisii wuxuu yidhi Fircawn: wa innaa annagu la jamiicun, jamaaco ayaan nahay, jamaacadaasoo xaadiruuna ee digtoon. Yacni wuxuu leeyahay annagu meelaha nala ka soo gelayo waan fahmi karnaa, meelaha nala ka soo gelayo waan ogaan karnaa, sidaas awgeed dadkan waan fahamsannahay, yacni meesha ay u socdaan inaysan tabar lahaynna waan ognahay, dad waxaan nahay waxgarad ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa akhrajnaahum, Fircoon iyo ciidamadiisii waxaan ka saarnay min jannaatin, beerihii ay lahaayeen oo quruxda badnaa ee dhaldhalaalka badnaa waan ka saarnay, wa cuyuunin, ilihii qulqulayay dhulkan Masarna waan ka saarnay. Fircoon iyo qoomkiisu waxay sameeyeen webiga Niil ee weyn oo Masar mara ayay waxay ka soo leexiyeen ilo yaryar, markaasay ilaha waxay dhex marsiiyeen xaafadihii, iyagoo markaa ula jeeda raaxa iyo qurux iyo ula jeeda ayay waxay marsiiyeen xaafadihii dhexdoodii iyo sarihii dhinacyadoodii ayay ilaha ku werwareejiyeen, markaasay geeda haddana ku tallaaleen. Markaa waxay ula jeedaan raaxo iyo damaashaad iyo in ay muujiyaan kibirkooda iyo qabweynidooda. Waa sida haddaba madaxda qaar ay sameeyaan oo dhulkan hadda qofku markuu tago Imaaraadka, gaar ahaan Dubay, markuu qofku tago wuxuu arkay baddii dhammeedaad waxaad ku arkay xaafaddii dhexdeedii, baddii dhammeedoo maraysay waddanka Imaaraadka maraysay ayaad waxaad ku arkay suuqan la yidhaaho Suuqu Dahab oo Dubay ku yaala, isagoo dhinaciisa iska maraysa baddii, xaafadihii aa lagu soo leexiyey. Yacni kibirka iyo sida nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu dhigay baddiiya xaafadihii lagu soo leexiyey. Marka Fircoon wuxuu samayn jiray duqyaankiisa iyo qooqiisu meesha uu gaaray, webiga Niilu intuu fara badan ka soo leexiyey uu xaafadihii dhex marsiiyey, isagoo quruxdaa ula jeeday kibirka. Fa akhrajnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waan saarnay Fircoon iyo ciidamadiisii min jannaatin, beerihii iyo wa cuyuunin, ilihii qulqulayey ayaan ka saarnay, wa kunuusinna waan ka saarnay kaydyo, maaliyaddii faraha badnayd iyo dahabkii ay kaydaysan jireen iyo fidadii waa laga dhex saaray, bannaankaasaa loo saaray.
Wa maqaamina waan ka saarnay makaanu istaag, maqaamkaasoo kariimin ee wanaagsan. Goobihii ay istaagi jireen oo ay farfariisan jireen oo quruxda badnaa ee dhaldhalaalka badnaa waan ka saarnay. Kadaalika ikhraajan, jaar majruurka waxaan ka sifaynaynaa masdar oo ficilkaa hore uu iska leeyahay fa akhrajnaahum. Ikhraajan saarid ayaan nicmadaa ka dhex saarnay, ikhraajkaasoo kadaalika sidaas la mida. Waxaa kaloo kuu bannaan khabarun limubtada'in maxduufin inaad icraabto oo al-amru arrinku kadaalika waa sidaas arrinka loo galay. Idaa araada allaahu amran hayaa asbaaba, ilaahay hadduu doonayo arrin inuu hirgeliyo asbaabteeduu ilaahay diyaariyaa subxaanahu wa tacaala. Marka sababihii lagu halaagi lahaa ayaa ilaahay diyaariyo subxaanahu wa tacaala, guryihii dhaldhalaalkii iyo nicmadiiyaa laga saaray. Wa awrathnaaha, nicmadaan u celinaynaa oo laga fahmayo min jannaatin wa cuyuun wa kunuus wa maqaamin kariim. Wa awrathnaaha, nicmadaas faraha badan waxaan dhaxashiinay bani israa'iila, reer banu israa'iilaan dhaxashiinuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beerihii cajaa'ibta lahaa, webiyadii, webigii Niil yacni ilihii laga soo leexiyey, kunuustii maaliyaddii ay meesha maaragtaa ku kaydaysan jireen, sarihii dhaldhalaalayey, waxaasoo dhan dadkii la daciifsan jiray ee mu'miniinta ahaa oo lagu xamaalan jiray oo la gumaysan jiray, dadkaasaa ilaahay uu dhaxashiiyey oo ilaahay uu ku wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Fa atbacuuhum way dabagaleen. Fa atbacuu Fircoon iyo qoomkiisii, hum dadkii mu'miniinta ahaa ee Nebiyullaahi Muuse ayay dabagaleen oo ay raaceen, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqaystay, yacni wakhtal ishraaqa loola jeedaa, wakhtiga qorraxdu ay aad u soo baxday wakhtigaasay haleeleen oo ay ka daba tageen. Fa atbacuuhum way dabagaleen oo bimacnaa way haleeleen unbaa loola jeedaa, mu'miniintii ka daba tageen, mushriqiina xaalay yihiin. Mushriqiinadaas meelo fara badana laga xaalayaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan inaan ka xaalayno faacilka oo waawda ah. Fa atbacuu, fa atbacuu way raaceen Fircoon iyo qoomkiisii. Humtaasna waa mafcuulkii, waxaan ku ridnay Nebiyullaahi Muuse iyo dadkii mu'miniinta ahaa. Mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqeystay Fircoon iyo qoomkiisii, yacni xilligii waqtul ishraaqii ayay dabagaleen oo ay haleeleen. Waxa waqtul ishraaqa marka uu ku imanayo waa Fircoon iyo qoomkiisii oo faacilkii ah, waawdan ka xaalaynay. Waxaa kaloo bannaan inaan ka xaalayno mafcuulu bihiga hum ah, oo markaa macnuhu wuxuu noqon fa atbacuu way dabagaleen Fircoon iyo qoomkiisii, hum dadkii mu'miniinta ahaa ay dabagaleen oo ay haleeleen, mushriqiina xaal mu'miniintu ay yihiin kuwa barqeystay oo wakhtigii ishraaqa iyagoo dadka mu'miniintu ku jira subaxiyay ka daba tageen. Waxaa kaloo bannaan labadaba inaan ka xaalayno faacilka iyo mafcuulka labadooda wada jira. Fa atbacuu Fircoon iyo qoomkiisii, hum mu'miniintii way dabagaleen, mushriqiina xaal dhammaantoodba waqtul ishraaq ay joogaan kulligoodba, yacni Fircoon iyo qoomkiisii iyo dadkii mu'miniinta ahaaba iyagoo jooga wakhtigii ishraaqa. Falamaa wakhtigii taraa'a aljamcaani, labadii jamaaca markay is arkeen, jamaacadii Fircoon iyo qoomkiisoo gaalada ahayd iyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii uu hogaaminayey, labadii jamaaca markay is arkeen, qaala asxaabu Muusaa, Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaaheen, innaa annagu lamudrakuuna, kuwa la haleelayo oo la qabanayo ayaana. Waxay yidhaaheen waa nala qabana, waa nala haleelay, gacanaannu ku jirnaa, maxaa yeelay hub sidaasa ma wataan, waa dad masaakiina, waa dad yacni Fircoon iyo qoomkiisii iyo duqyaankiisii ka soo cararay, meeshana ciidamadii dowladdii uu hogaaminayay Fircoon oo dhan ayaa soo socota, waana loo jeedaa oo waxa weeye masaafo aad u yar ayaa u dhexaysa labadoodii. Marka way welweleenoo waxay yidhaaheen waa nala hayaa. Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kallaa ka aala, waa kelimatu radci waazajri, waa canaan wey, iska joojiya welwelkaas iyo walbahaarkaa joojiya, maxaa yeelay inna maciya, aniga micigayga waxa ah oo ila jira Rabbii, rabbigaygiyaa ila jira. Sayahdiini, ilaahay isagaa i hanuunin doono, bimacnaa wuxuu igu hanuunin doonaa ilaa dariiqi najaat, waddadii aan ku badbaadi lahayn ilaaha noo furi doono dariiq aanu ku badbaadno.
Marka waxa weeye waa sida yacni dadka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarbiyada ay tarbiyeynayaan dadka mu'miniinta wey. Qofka muuminkaa markuu mushkilo ku dhex dhaco oo naftiisii ay u sheegto in mushkiladan uusan ka fakanaynin, waa inuu mutafaa'il noqdo oo Ilaahay rajihiisa iyo yaqiintiisu ay qalbigiisa ku weynaato oo yidhaha mushkiladan waxba ma ah, waa ka fakan, Ilaaha subxaanahu wa tacaala nasrigiisa ii furi doona, Ilaaha mushkiladan iga fakin doona. Maxaa yeele almu'min mutafaa'il laa mutashaa'im. Qofka muuminkaa mar walbaba waa mutafaa'ile, mutashaa'im ma aha. Yacni mutashaa'im waxaa loola jeedaa inuu qofku mar walbaba balaayo uu saadsado ma aha. Inuu balaayo saadsado, mushkilo yar markay soo wajahdo mushkiladii uu tafkhiimiyo, uu tahwiiliyo, wax weyn intuu ka dhigo uu yidhaha balaaya igu dhacday, balaaya igu dhacday, maa inuu yidhaha. Mar walbaba inuu tafaa'ul isaga jiro oo yidhaha waxaana dhib ma lahan, Ilaahay nasrigiisa ila socon doona, waan ka bixi doonaa, saa waa inuu yidhaaho. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markii qaaru Thawr nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh Sayidina Abubakar ay galeen, Sayidina Abubakar wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waa nala hayaa, godka qarkiisay nimankii taagan yihiin, cagahooda hadday fiirin lahaayeen xataa wayna arki lahaayeen. Rasuulku marka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sida qisadan oo kale uu tarbiyo siiyey Sayidina Abubakar oo wuxuu yidhi laa taxzan ina Allaha macana, murugada iyo walwalka jooji, Ilaaha nala jira. Nebiyullaahi Muusena marxaladaasoo kale uu tarbiye asna dhiibo, wuxuu yidhi kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Marka waa nidaam tarbawi ah oo dadka ambiyadu markay mashaakilkaa ku dhacaan ay ku tarbiyeynayaan ummadahooda mar walba ay ku tarbiyeynayaan. Qofka hamigiisa mar walbaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa uu yaqiinsado, rajaha qalbigiisa uu waasic uu ka dhigo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushkiladan uu ka saarayo. Laakiin haddii wax yar oo kurbaa addoonka ay soo wajahdo, hadduu yidhaha waa ii dhammaatay oo yacni adlamat calaya dunya biajmacihaa, adduunyadii o dhanaa mugdi igu noqotay, gudc igu noqotay, waa dhintay oo waa halaagsamay hadduu yidhaaho, waa dacfi iimaankiisa ku jira, dacfi iimaankiisa ku jira. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse kallaa ka aala nalama haleelin, balaayana naguma dhicin, inna maciya aniga micigayga waxaa ah Rabbii rabbigaygii sayahdiini, Ilaahay isagaana dariiqa lagu badbaadayo igu hanuunin doona. Waa kanaa dariiqiiba Ilahay waa ku hanuuniyey isla markiiba. Fa awxaynaa waan waxyoonnay, fa'du waxay tusinaa tacqiib, isla markiiba in hore nasrigugu yimid. Fa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse nasrigiyaa yimid. Maxaan u sheegnay? Anidrib garaac bicasaaka ushaada albaxra, baddan usha isaga dhifaa. Ilaahay nasrigiisa subxaanahu wa tacaala dariiquu doonuu Ilaahay nasriga kugu keenaa. Nasrigii wuxuu ku yimid bidariiqi alcasa, ushaasaa Ilaahay nasrigii usoo dhex mariyey. Yaa yacni xasuusan kara, yaase isdhihi kara, yaase isdhihi lahaa qofka ushaasaa Ilaahay nasri subxaanahu wa tacaala uu sabab kaaga dhigi doonaa? Maxaa yeele ushani waa ul mucjiso ah, waa ushii markii reer Banu Israa'iil ay oomeen Nebiyullaahi Muuse dhagaxa uu ku dhuftay oo webiyada noqday, dhagaxii webiyada noqday. Waa ushii Fircoon markii saxaradiisii uu soo kulmiyey usha uu haddana dhulka uu ku dhuftay oo saxaradii baabi'isay waxyaalihii ay daadiyeen oo dhulka ay ku daadiyeen. Waa marxalo saddexaad oo haddana ushii iyadoo ay leeyihiin Nabiyullaahi Muuse asxaabtiisii innaa lamudrakuuna ay leeyihiin, haddana la yidhi usha badda ku dhufo. Waa ul mar walbaba mucjiso wadataw oo Ilaahay mar walbaba uu ka dhigayo sababu nasri. An idrib bicasaaka ushaada ku dhufo oo ku garaac albaxra badda. Fanfalaqa baxrigii wuu kala dhambalmay, baddiyaa kala dilaacday. Waa ushaas yacni hal mar lagu dhuftay. Fa kaana kullu firqin bimacnaa kullu qidcin, dhambal kasta, qayb kasta oo gooni u dhambalantay oo gooni u istaagtay wuxuu ahaaday ka dawdi jabal oo kale, jabalkaasoo alcadiimi ee weyn. Ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baddii markuu ku dhuftay, biyihii qayb walbaa waxay noqdeen markay kala barmeen, qayb walbaahi waxay noqdeen jabal oo kale, goonidii u istaageen. Waa biyo gooni u istaagay. Biyaha waxaa la ogaa markuu irtifaac sameeyo dabiicadiisa waxaa lagu ogaa kor uu u kaco inuu haddana soo laabtaa biyaha lagu ogaa, waa taagan yihiin biyihii jabal oo kale siduu u taagan yahay. Markaasaa dhexdoodiina waxay noqdeen meel hawanayso oo la mari karo dariiq weyn ah ayaa Ilahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa aslafnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan soo dhoweynay, hama halkaas waxaan ku soo dhoweynay meeshaa yacni makaanulinfilaaqa loola jeedaa. Hama waa darfu lmakaan, makaanulinfilaaq, meeshii infilaaqu ka dhacay oo baddu ay ka dhambalatay oo dariiqa ahayd, Dariiqaas waxaan ku soo dhoweynay alaakhariina kuwii kale. Fircoon iyo ciidamadiisiina dariiqaasaa loo soo dhoweeyo, qalbigoodaa lagu riday inay waddada iyaguna ay maraan dhambalad. Waa quruur ahayo, waxay isleeyihiin sidaad mu'miniintu waddadan ay u mareen ayaad adinkuna u mari doontaan. Dariiqii is yidhaaheen mara. Dariiqii markay mara is yidhaaheen, dhexbartamihii badda markay ku sugan yihiin, kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyeyba bartamaha badda ay marayaan, ayaa labada dhinac Ilaahay isaga keenay baddii. Halkaasaa marka ugu dambeysay Fircoon iyo qoomkiisii iyo duqyaankiisii iyo kibirkiisii. Wax ciidan looma soo dirin, hub laguma garaacin, biyahaas miskiinka ah lagu halaagay, biyahaas ka daciifka ah ayaa lagu halaagay. Welilaahi junuudu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada Ilaahay ciidan u ah subxaana wa tacaala. Dhuuracasuu Ilaahay kugu halaagay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay kusoo doono. Uma markaa kabacdi wa aslafnaa waan dhoweynay hama halkaas alaakhariina kuwii kaloo Fircoon iyo qoomkiisii aan soo dhoweynay. Wa anjaynaa waan badbaadinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, waman duulna waan badbaadinay duulkaasoo macahu Nabiyullaahi Muuse la jiray oo dadkii mu'miniinta ahaa, ajmaciina dhammaantoodba halkaasaan ku badbaadinay. Qoladii qooqa iyo gaalnimada iyo balaayo sheeganaysana halkaasaa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Humma markaa kabacdi aqraqnaa waan maashoodinay alaakhariina kuwii kale biyihiyaan ku maashoodinay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Daalimiinta ciribteeda bal fiir, halkaasay ciribtooda todo. Kullu daalim kasta nihaayadiisu waa sidaas, halkaasuu ku dhammaano. Maalmo hadduu boodboodo, maalmo uu isqaadqaado, nihaayadiisu wuxuu ku dambaynaa hoog, isagoo dullihuu dhimanaa daalim kasta. Inna fii daalika xaggee u celinaynaa ismu ishaaradaas? Laba meeloodba culimmada mufasiriinta way u celiyaan. Mar waxaa loo celiyaa, yacni inna fii daalika saan arki doonno suuraddan way ku badan tahay waana ku soo laalaaban doontaa, in mar walbaba loo celiyo inna fii daalika kasta qisadii ka horreysay. Oo marka la yidhaha inna fii daalika aliqraaq, yacni iqraaq Fircawn wa qowmi, Fircoon iyo qoomkiisii oo la halaagay oo la maashoodiyey, la aayatan aayad lagu cibro qaataa ku sugan in la yidhaha, oo inna fii daalika kasta loo celiyo qisada hadda aan soo hadalhaynin, mid walba qisada munaasibku ah loo celiyo waa qowl. Inna fii daalika iqraaqa Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay, Nebiyullaahi Muuse iyo mu'miniintii la jirtana la badbaadiyey, la aayatan aayad lagu cibro qaato ayaa ku sugan, oo qof walba ee dareen iyo caqlile uu ku cibro qaadan karo, oo qof walba yacni welwel gelin karta daalim kasta uu isdhihi karo meeshaasaa kuu dambaynaysa haddaad Ilaahay ka hor timaadid subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin inna fii daalika kulli suuraddan waxa ku soo arooroo dhan yacni ha loo celiyo damiirkan wamaa kaana akharuhum, waxaa la celinaya wamaa kaana akharuhum waa damiirkaas, wamaa kaana akharuhum fii daalika ma aha, waxaa la isku khilaafsan yahay waa damiirkan, damiirka hadda soo socda. Wamaa kaana akharuhum damiirkaas ma waxaa loo celin Fircoon iyo qoomkiisii? Waa yacni qiso kasta oo munaasib uu damiirku u yahay in dib loogu celiyo, ama in loo celiyo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi qoomkii loo soo diray oo heer Quraysh iyo dadkii la xidhiiray ah. Wamaa kaana akharuhum akharu Fircawn wa qowmihi, ama wamaa kaana akharuhum heer Quraysh intooda badan ma ahaanin mu'miniina, kuwa mu'miniina ma ahaanin. Waxa marka laysku khilaafay waa damiirka fii daalika ma ah damiirka ismu ishaaraha ma ah, waa damiirka. Wamaa kaana akharuhum akharu Fircawn wa qowmihi mu'miniin ma ahayn, ama in loo celiyo qoomkii loo soo diray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo la yidhaha wamaa kaana akharuhum qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh intooda badan mu'miniin ma ahayn kuwa rumaynayo, iyagoo cibradaa la tusay oo qisaskaa lagu dul akhriyey ayay haddana madax adaygii iska sii wadaan. Wa inna rabbaka adiga Rabbigaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lahuwa Ilaahay alcasiizu alla qaaliba weeye oo cid ka hor iman karta aysan jirin, alraxiimu ee naxariis badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.